Waxaa magaalada Hargeysa munaasabad qadar sharafa loogu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre oo dhowaan la wareegay kadib markii uu geeriyooday Suldaan Barre oo ahaa aabbihii. Waxaana qadar sharaftani ku maamuusay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay salaadiin kala duwan, mujaahidiin, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, dhallinyaro, aqoon-yahan. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray salaadiintii, boqoradii iyo cuqaashii kala duwaneyd ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan laftiisaan u mahadnaqayaa oon uga mahadnaqayaa garashada uu gartay inuu tolka isku keeno, sifihii dhaqanka maro, suldaan cusub soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad, suldaan, adiguna u mahadsan tahay. Anigoo marka hore ahayd inaan dadka kale u mahadnaqo, adigana si gaara kuugu mahadnaqaya. Intaa markaan ka gudbo, marka u horraysa waxaan u ducaynaynaa oo aan leenahay Ilaahu naxariistii janno sii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale oo dhalay Suldaan Axmed oo aynu maanta soo dhoweynayno. Dhammaanteen waxaynu leenahay Suldaan Barre Allah ka dhigo marti la jecel yahay, dembigiisiina Allah dhaafo, wax khayr qabuu ka tegaye, wixii wanaagsanaa ee uu qabtayba Allah maanta siiyo, wixii uu khaldayna Allah ka dhaafaan leenahay. Ducadaa Suldaan Barraan ku dhaafayaa. Ujeeddada xafladdeennan iyo iskuimaatinkeennan ee suldaanku inoo qabtay waa hal qodob oo keliya, waa soo dhowaynta Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Suldaan Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, beel ahaan baanu kugu soo dhowaynaynaa, reer ahaan baanu kugu soo dhowaynaynaa, kalgacayl baanu kugu soo dhowaynaynaa, walaalnimaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madasha dhaqan guud ahaan dhaqanka ee uu magaranaysaa guddiga u yahay cusubada loo sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale iyo suldaanka guud oo aanu salaamay guud ahaan dhaqanka, waa salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay in aynu casuumaddan iyo baarigaaddan aynu u sameyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu nahay dad bahwadaag dhaqan iyo bahwadaag beeleed labadaba ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaynu bartan ugu ducayno sidii saaxiibka Suldaan Ismaaciil uu sheegay, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ahaa mashiinkii dhaqanka. Suldaan Barre geeridiisii markaan maqlay maalintii, waxa ay noola mid ahayd annagu dhaqanka haddaanu nahay geeridii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Maalintii uu dhintay geeridaa Barre ay noola mid ahayd kala qaraxaan.
Sidaana ugu hambalyeynayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, casuumad sharafeedka ugu horreeyay ee u sameeyey suldaanka, Suldaan Axmed Suldaan Barre. Suldaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sidaad maanta bulshada faraha badan aad isku keentay. Mahadnaqaana suldaan adigaa leh. Ta saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan suldaanka aanu ku soo dhaweynaynay.
Inuu wax badan hagaagi lahaa. Marka aad iyo aad baan Suldaan Xasan ugu mahad celinaynaa sida fiican uu noo ururiyo, sida markuu qof walba waa dhimanaya oo dee waxaynu ku xukumannahay waa geeri waynu ku xukumannahay, laakiin markuu qof dhaqan inaga baxo, siduu markiiba uu u doono inuu ilmaha loo caleema saaray ama ninkaa loo caleema saaray suldaankii dhintay inuu gacanta ku qabto, inuu madax dhaqameedka soo dhexgeliyo, inuu u muujiyo midnimo iyo sidii moogtahay u taageeri lahaa. Aad baan suldaanka ugu mahad celinaynaa. Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, suldaanka Ilaahay xilka u fududeeyo, suldaankii dhalee dhintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannat alfardows aclaa ku macsuumo.
Suldaan Axmed Barre Xaaji Xuseenna waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dardaarankaan siinaya waana saddex kelmadood. Waxaa la yidhi nin baa inankiisa.
La dardaarmo wuxuu ku yidhi: "Aabba, dhegay adayg ogow." Kelmadda dhega adayg laydhaa ogow. Wixii dad badan baa kuu iman doonoo mid dhiig sharaqsanayaa kuu imanne. Waxaan leeyahay, dhega adayg ogow oo ha u kicin, wax walba ha u kicina, dhega adayg ogow, diintana ogow, cadaaladdana ogow. Mid cadaalad darrada wadaa ku iman doonee, cadaaladdana ogow.
Martiqaadka iyo in loogu duceeyo Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen waxaa lahaa guddida beesha Garxajis iyo dhammaan beesha Garxajis iyo sulaadiinta iyo suldaanka guud. Markaa dee maanta waa innaga halkan wada fadhina. Dee raashinkana caloosha waa la kala yar qalajiyaa. Markii hore xataa noo qorshaysnay, dee si caloosha loo yar kala qalajiyo, berri mooye saa dambe ayay taayadu noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Yeedhay dadkan mudantaa ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta ka kooban ee maaragtay xafladda loo qadada loo sameeyey Sultaan Xasan, si weyn weyn baan isku mahadnaqayaa. Tii koowaad buu nasiib u helay. Dadka kale ee ka soo qayb galay ee meelaha dee masaafooyinka fogfog ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanka cusubna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira iyo adduunka u guuleeyo, muraha u yareeyo, xilka oo u fududeeyo, noqdana sidii magaranaysaa horeba looga dhawaajiyey suldaan ku soo kordhiya bulshada Somaliland hal abuur khayr qaba.
Wada dhalasho, isweji barasho, soo dhoweyn suldaanka cusub iyo duco aynu ducaynayno suldaankeennii tegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaan Barre iyo intii ka horraysay iyo inta ka dambayn doontaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qowlka suubanna ha ku ilhaamiyo. Suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed Suldaan Barre waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Waxaynu leenahay hiil iyo hooba waa ku garab taagannahay. Waxaynu leenahay adigu annakaa tahay, annakuna adigaanu nahay. Wixii khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo lana annaka ayaad nala mid tahay oo waanu kula garab taagannahay. Waxa kale oo uuna ku gabagabayn lahaa Suldaan Xasan oo xafladdan iyo marti sharaftan iyo meeqaamkan quruxda badan leh inagu casumayna, waxaan leeyahay kathar alif alif khayrak suldaan. Waa dhaqan uu leeyahay in aan laga horraynin marka meelahan oo kale iyo arrimahan oo kale laga wada hadlayo. Maalintii ugu horraysay Suldaan Cadde Gudaa ila soo haddoo yidhi cid iga horrayn mayso. Suldaan Xasan naftaa ka dhacdo, wuxuu weligaba laygama horrayne, waa sidee? Dabeedna si tolnimo leh ayaa looga tanaasulay inuu isagu la wareego.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo isagu qada sharaftani ku maamuusay Suldaan Axmed Suldaan Barre.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Maanta hadal ima yaallo. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed baa mahadnaqii qaatay iyo Suldaan Ayaale iyo salaadiintii hadashayna waa duco iyo dardaaran. Suldaankii dhintoo loo duceeyey, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmedoo la soo dhaweynayo. Madashan ay isugu yimaadeen maanta intaasoo xalqii waxa fadhiyo oo ku sugan odayaashii labeyntii Somaliland oo dhan, hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahay. Maalintii dhaweyd ee beesha Arab noo yeedhay, ragga halkaa fadhiya uu ka mid yahay Cabdilaahi Gaaxnuud oo siyaasi weyn oo rugcadaaya, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Saxabiyo, odayaashii nala
Kale wasiirka kale daakhiliga Ismaaciil Aadan Cismaan oo reer Xaaji Faarax ka soo jeeda. Reer Xaaji Faarax iyo Arabkana wax weyn baa ka dhexeeya, oo ducadii Arab Sheekh Saxaaq way hayaan Xaaji Faarax ilaa saqiirkaa maanta og. Waxaa kaloo soo fadhiya wasiirkeennii oo beeshii Yaasiin oo dhan baa fadhiya, Abshir Axmed Xasan oo isna wasiirkii ahaa dibudejinta. Waxaa kaloo fadhiya xagga siyaasadda markaynu siyaasi Sandoon oo Cabdiraxmaan Sacad Curadkiya, wasiirkii arrimaha dibadda hore Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyagoo fiida la hogaaminaya, iyagoo ku sugan madasha. Waayahay, madax dhaqameedka labeentii iyo guddigii joogtada ahaa Amrool waa ku dhan tahay. Madax dhaqameedkii Somaliland waa fadhiyaa. Beeshii Ciiso ugu galbeedaysa ayaa ku sugan xataa goobta oo halkaa fadhiya, halkaa Cabdi Siciid Faahiye fadhiya. Waa loo dhan yahay bari ilaa galbeed. Waa ducaynayaa, dembigeenni Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Hoggeena Ilaahay burcada isku mariyo, walaalnimadeenna Allah istuso. Waxaan ku soo dhoweynayaa si kelmaddii mahadnaqa ahayd uu sameeyo Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo suldaanka maanta halkan aynu ku soo dhoweynay.
Waxaa ugu dambeyn isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Barre.
Casuumadda soo galay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaantood waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, halkan waxaan ugu mahad celinayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo hareer sharabeedkan loo sameeyey. Sharaf iyo bogaadin bay noo tahay. Waxayna xasuusinaysaa isgarabtaag saaxiibtinimo hore oo aabba saaxiib ahaayeen oo isku xidhnaayeen oo taliya tusaale ay wadaagayeen. Sulda, waan kaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay, waad la sharaftay, sharaf iyo karaamad kugoogni. Cilmiga Allah kuu dheereeyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay dalka nabadgelyada wanaagsan Ilaahay nagu wado. Ilaahay caafimaad waddanka xabsi Ilaahay caafimaad siiyo. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii bukana Allah shaafiyo. Intaa waxaan kala ku darayaa waxa weeyaan maanta maamuuskaas oo waxaanu xasuusan doono muddo dheer weeye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis Media, Hargeysa.